Ha la joojiyo dagaalka. Madaxweyne, ku celi mar labaad, ku celi mar dambe, ku celi oo waxa weeye madaxweyne qarankaa tahay, mar labaad ku celi, dhiiggaa daadanaya muslimiinta joojiya. Dhib waxaa ugu filan dagaalka ka socda gobolka Sool oo raggoodii iyo waxa weeye dhallinyartoodii ay ku dhimanayaan. Wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Awalan, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa warbaahinta saxaafadda, gaar ahaan labada TV ee hor jooga, Bulsha TV iyo Somnews TV ayaan salaamayaa. Intaa ka bacdi, shirkaygan jaraa'id aan qabanayo iminka wuxuu daaran yahay xaaladda uu dalku ku jiro. Waxaynu wada ogsoonnahay inuu dalkeennu muddo dheer uu ku jiray muran siyaasadeed oo daba dheeraaday, iyo waxa weeye iyadoo ay taa inoo raaceen waxa weeye dagaallo ka jira gobollada Somaliland qaybo ka mid ah, sida gobolka Sool iyo waxa weeye meelo ka mid ah iyana waxa weeye gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada waxa weeye Buuhoodle. Marka haddaan ku horeeyo ta dagaalka, waxa weeye dagaalka Laascaanood wuxuu socday muddo 7 bilood ayuu socday. Wax natiijo ah oo uu keenayaana ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye ha la joojiyo dagaalka, dagaalka ha la joojiyo, xabad joojinna ha lagu baaqo. Annagoo og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku baaqay waxa weeye dhowr jeer uu ku baaqay xabad joojin, haddana waxaanu leenahay madaxweyne, ku celi mar labaad, ku celi mar dambe, ku celi oo waxa weeye madaxweyne qarankaa tahay, mar labaad ku celi, dhiiggaa daadanaya muslimiinta joojiya. Garaadada gobolka Sool waxaan leeyahay in waxa weeye dhibaato inoogu filan waynu qabnaa, waynu aragnay natiijadii uu dagaalku lahaa, waynu aragnay. Waxa weeye aynu joojinno dagaalkaas, dhiigga muslimiintana aynu badbaadinno. Wakhtiguna waxa weeye waxaa lagu jiraa bilihii xurmada lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay iyo haysdulminina ayaa lagu jiraa. Marka innaga oo badbaadinayna dhiigga muslimiinta aynu ku baaqno xabad joojin. Ku baaqa baan leeyahay garaadada, ku baaqa xabad joojin iyo nabad ku baaqa oo nabadda qaata. Waxa weeye qofka badbaadiya hal qof ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay. Waxa weeye qofka hal qof oo waxa weeye badbaadiya inuu waxa weeye uu helayo, uu la mid yahay qof dadka oo dhan badbaadiyey uu la mid yahay. Qofka badbaadiya waxa weeye qof qura dilaana uu la mid yahay qof qura dadka oo dhan xaqdarro ku dila ama yacni ku daadiya dhiiggiisa, uu la mid noqonayo qof dadka oo dhan waxa weeye laayey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku yidhi: "Fakaannamaa axya annaasa jamiican." Wuxuu la mid yahay qofkii aan xaqdarro lagu dilo ee aan lagu dilin xaq ee dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo, wuxuu la mid yahay inuu waxa weeye kaannamaa qatala annaasa jamiican, qof dadka oo dhan dilay. Qofka waxa weeye noolaya sidoo kale ee badbaadiyaana wuxuu la mid yahay asaguna qof dadka oo dhan nooliyay, kanama axya waman axyaaha kaannamaa axya annaas jamiican. Haddaan intaa ka gudbo dagaalka waxa weeye kale ee asaguna Qorlugud iyo aaggiisa laga hurinayo ee beelaha walaala ah ee isku cidda ah ee isku ceelka ah ee waxa weeye laga dhex hurinayo ee isku diinta ee isku danta ee isku dalka ah ee waxa weeye isdhalay ee waxa weeye isku dhaqanka ah laga dhex hurinayo, waxaan leeyahay ha la joojiyo, ha laga joojiyo. Waxa weeye ayaga waxaa ugu filan dhib, waxaa ugu filan dagaalka ka socda gobolka Sool oo raggoodii iyo waxa weeye dhallinyartoodii ay ku dhimanayaan. Waxaan leeyahay ha laga joojiyo oo waxa weeye arrinkaa ha laga joojiyo. Yaan waxa weeye aaggaa waxa la doonayo in laga furo dagaal kale oo Laascaano tuwa. Waxaan leeyahay waxa weeye ha laga joojiyo. Waxa weeye waxgaradka waxa weeye Somaliland hadday joogaan gobolka waxa weeye Sool iyo Buuhoodle iyo hadday joogaan waxa weeye Somalilandta gobolladeeda kaleba, ha ka hortagaan arrinkaas iyo waxa weeye dagaalkaa la beelaynayo ee la qabanayo ha ka hortagaan, laga wado halkaa danna uma aha. Waxaan kale oo bogaadinayaa waxa weeye madax dhaqameedka kii Somaliland Iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mucaaradka, waxa weeye xisbiyada mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan waxa weeye sidii howlkarnimada lahayd ee lexjeclada lahayd ay uga howlgaleen ee waxa weeye isaga xil saareen ee dhinaca qura isaga wada taageen dhacdadii ka dhacday iyo shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer ee waxa weeye ay ku damiyeen. Waxa weeye taana waxaan ku bogaadinayaa waxa weeye madax waxa weeye waxgaradka Somaliland. Sidoo kale haddaan u gudbo muranka siyaasadeed ee ka jira dalka, waxa weeye waxaan leeyahay go'aankii horta waxaan bogaadinayaa go'aankii geesinimada lahaa ee waxa weeye tudhaalaa lahaa ee ay qaateen waxa weeye komishinka doorashooyinka Somaliland ay qaateen, ayagoo u maraya xeerarka aynu dhigannay iyo shuruucda waxa weeye u jidaynaysa inay muddeeyaan doorashada. Waayo dadku doorasha ayuu wada doonayey, hadduu yahay shacabka iyo hadduu yahay waxa weeye mucaaradka iyo hadday tahay ururaduba, waxay doonayeen doorasho. Doorashadiina si wanaagsan bay u dhigeen oo waxa weeye waxay sameeyeen inay sanad gudaheed ay ku qabanayaan labadii doorashoba ay ku qabanayaan sheegeen, oo midna qabanayaan sanadkan 28-ka Disembar ee sanadkan tii ururada qabanayaan, tii waxa weeye madaxweynahana ay sheegeen inay qabanayaan 23-ka 13-ka Nofembar ee sanadka soo socday 2024-ka. Waxaan leeyahay waxa u tudheen dadkii shacabka ahaa iyo dadkii waxa weeye siyaasiyiintii dhallinyarta ahayd ee doonaysay muddada badan inay waxa weeye dadkooda u helaan fursad ay ku hoggaamiyaan ayaa u tudheen, oo waxaa ka leexateen tii ahayd doonista uu hal qof doonayo inuu waxa weeye uu waxa weeye uu hamigiisa iyo waxa weeye doonistiisa uu waxa weeye socodsiiyo ayaa diideen. Sidoo kale waxaan leeyahay mucaaradka iyo axsaabta mucaaradka, waxaan leeyahay arrinkaa komishinku soo jeediyeen ee keeneen qaata, hadiidinina ee qaata. Arrinkaas wuu idin anfacay, waxa weeye dan buu idin yahay, wuxuu dan idinku yahay, waana ti aa maanta ku kasban lahaydeen shacabka Somaliland haddii aa u tudhaan shacabka iyo danyarta oo aydan waxa weeye muran iyo buuq dambe aydan gelin, waa ti aa ku kasban lahaydeen baan leeyahay. Ha gelinina dhallinyarta iyo da'yarta, waxa weeye dhib ha gelinina. Waxa weeye dhallinyartu ma oga dhibkii iyo waxyaabihii la soo maray, laakiin idinku waa garanaysaan. Waxa weeye inay nabaddu guri hooyo tahay iyo gogoshii kuu taallay, goobjoog ninkii shalay ahaa wuu garwaaqsaday. Idinku waa garanaysaan, laakiin ma garanayaan dhallinyartu. U sheega dhallinyarta xaqiiqada, kana daaya durbaantuka aa ugu durbaantumaysaan waxa weeye aa leedihiin waa markeennii. Taasu maaha mid u fiican masiirka Somaliland. Waxaa jira beelo Somaliland u soo dhintay, u soo dagaalamay, u soo tabcay, iminkana u dhimanaya, balse aan waxa weeye aan welina lahayn waa markeennii aan lahayn. Ayagu waxa weeye inaga.